Imahado saxiixaynogo imahado. Hobey hobeheya, maxaad waydoodu wahalaan, maxaad waydoodu wahalaan. Taasi laba inankiya inanta way ka dhaxaysaa. Maxaad adnaa i wareerin, maxaad adnaa waxiiso yeeli. Hobey hobeheya, hobala hobalayo howa. Warsamahaasaynu ku noqonaynaa. Warsame waydaho wagdahale, wardohon bayno maqnahaye. Warsame hayno imahado, hawain hawain hawala loobin, hoya hawain wardheere ahabo, hawaayin waxsiiso hooyo, hawahayin labada waalid, hawaayin walaala dhowra, hawaayin wixii wax kuwa. Markaa ilmuhu maskaxdiisa way korisaa.
Halkaad ka daawanaysaan ama ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Maqal oo alaabadii ka yimaada magaalada Oslo dalka Norway. Iminka waxaa ku suganaya studioga aanu ku leenahay magaalada Oslo ee Raadiyo Maqal. Markaa dhammaantiinba haddii aad naga dhegaysanaysid mawjada fka FM-ka ee magaaladani Oslo iyo haddii aad naga daawanayso dhinaca Facebook oo adduunka o dhana, dhammaantiinba waxaad leeyahay si kastoo noo dhegaysanaysa ama noo daawanaysaba, isku soo dhowaada barnaamijkeena arrimaha bulshada ee Raadiyo Maqal iyo toddobaadkan. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeena arrimaha bulshada waxaa alaaba soo jeeday anigoo Jamaal Axmeda. Waxaa dhinaca farsamada iga caawiya saaxiibkay Mahad Cabdulle Turbashaash iyo Cabdishakuur Heer Sare. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhowaada, habeen wanaagsan. Haddaba sida caadiga barnaamijka arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadanaa alaaba waxyaabahan islaan ee ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan waddankani Norway way anfacayaan, ama wararkii ugu dambeeyey, ama waxyaabahan isleenahay la qaybsada dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Norway iyo ciddii kale haysanaysa naga daawanaysa daafaha adduunkaba. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada ee Raadiyo Maqal. Marka haddaba barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadaya baryahan ugu dambeysay waddanka Norway waxaa ka jirtay dhibaato ku saabsan dhinaca carruurta. Waxaa baryahan soo baxday in carruur badan oo Soomaaliyeed la qaatay, in dowladdu ay soo saartay ololo ballaadhan, ololahaasoo la doonayo in lasoo rogo sharciya cusub oo markaa carruurta wax lagaga qabanayo. Haddaba muddo aad u horreysay oo sii dhaweed ayaa waxaa dhacday in uu telefishinka waddanka Norway la dhahdo NRK uu soo bandhigay muuqaalo laga soo duubay waddankii, kuwaasoo la sheegay in hablo laga celiyey waddamada qurbaha in la geeyey meel, dabeedna markaa meeshaas ay dhibaata soo gaadhay, marka hablihii qeybo ka mid ina waddanka kusoo noqdeen. Waqtigaas arrintaasi markay dhacday waxaa bilaabmay ololo ah in wax inuu yimaado isbeddel weyn oo ka socda dhinaca dowladda, iyadoo la leeyahay arrintaasi waa dhibaato, waxayna saamaysay carruur badan oo ku nool waddankani Norway, marka ha laga hortago waxna ha laga qabto. Mar haddaba arrintaasi laga waraystay gabadha u qaabilsan dadka ajnabiga waddankani Norway, waxay sheegtay wax kastoo qaban lahaayeenba inaynay inu hadda lahaynin sharci caddaynaya haddii ilmaha waddanka laga saaro ciqaabta uu mudanayo qofka waalidka ilmahaasi dhalay, haddii ay suuro gasho ama lagu arko ama lagu qabto ama la ogaado inuu joogo waddanka Norway. Inta badan waxaa dhacda waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo carruurtooda geeya meel ka baxsan waddanka Norway, dabeedna marka ay dib uga soo noqdaan waddanka. Markaa berigii hore may jirin dhibaata inay dhacdo oo qofka waalidkii xaq buu lahaa ilmihiisa inuu meeshii uu rabo u geysto, laakiin hadda waxaa soo baxday oo la wadaa sharci odhanaya halala xisaabtamo waalidiinta, maadaama carruurtan yihiin carruur Norwegiana, inuuna qofka waalidka isagu kelida aanu go'aamin karin meesha uu rabona inuu geyn karin, meel kastuu geynayana markaa in la ogaado oo lala socdo. Haddaba sharciyadaa soo socda waxaa ka mid ah in haddii dadka waalidka markaa laga shakiyo inuu ilmihiisa waddanka ka saarayo, in markaa laga xanibo ama laga qaado ama laga joojiyo baasaboorka uu markaa ilmahaasi leeyahay, oo la yidhahdo baasaboorka ilmaha ken, ama sistemka dowladda oo maarata baasaboorka la kansalo. Taasina waxay keenaysaa dad badan oo magaranaysaa awalkii hore intay waddanka meeshay doonaan tegi jiray, israaci jiray, in hadda dhibaata soo gaadho. Waxaa kaloo iyada soo socota in la sameeyo baaritaan xoog leh Oo la ogaanayo waalidkan ma waxa uu yahay waalid mas-uulah, waalidkani ma waxa uu yahay waalid doonaya ilmihiisa waddan ka saaro uu xaggaa kaga yimaado, waalidkan ma waalid doonaya in ilmihiisa u saaro fasax keliya dabeedna uu soo celiyo. Markaa meelo badan baa markaa laga wareysanaya oo laga soo ogaanayaa arrimaha waalidka. Waxaa kow ka ah dhinaca iskuulka oo kale. Haddii markaa iskuulkaas uu caddeeyo, uu yidhahdo waalidkaasi waxaan ka shakisannahay ilmihiisaas inuu waddan ka saarayo uuna soona celin doonin, waxaa dhacaysa markaa in lagu soo farageliyo, kadibna markaa arrintaas laga yaaba in dhibaata kusoo gaadho. Waxaa kaloo iyadna garab socoto markaa ilmaha in la waraysto, la idhaahdo aabbaha iyo hooyadaas ay kula dhaqmaan, maxay ku idhahdaan, maxay ku weydiiyaan, fasax ma kuu saarayaan, xaggee bay rabaan inay ku geeyaan, wax ma maqashay? Marka haddii ilmaha uu sheego waxyaabo markaa dadka markaa ku shaqada la arrimahani ay ka shakiyi karaan, marka waxaa dhici karta in waalidkiin loo yeedho, arrintaana baaritaan lagu sameeyo. Marka baaritaankaasina markaa inuu dhinaca saxda u dhaco iyo dhinaca qaladka u dhaco labadaba dhici karta. Marka waxa weeye, maadaama adduunyadii isbedelayso, sharcigii Norway isbedelayo, systemka dhan isbedelayo, waxaa markaa dadweynaha Soomaaliyeed ku nool waddanka Norway ku habboon, sida aniga ila tahay, inay laftigooda la jaan qaadaan nidaamka cusub iyo sharciga cusub ee la doonayo in dadka Soomaaliyeed ee waalidiinta in lagu fuliyo. Inay ama waxaa kaliya markaa anigu aan isleeyahay way uga hortegi karaan waxa weeye bal sharcigaa laftigiisa inay bartaan, inay aqoontooda kordhiyaan, inay meel aliya meesha isleen dhibaata idinka imanaysaba inay markaa ay iska oodaan ama dhibaatadaasi ay isku dayaan intii ay awooddooda inay carruurtooda la hadlaan, inay ku wacyigeliyaan, inay sidii uga habboon markaa uga faa'iidaystaan. Marka markii la weydiiyey qolooyinka magaranaysa ku shaqada leh ee la yidhi arrintan sidee baad doonaysaan inaad uga hortagtaan, waxyaaba badan markaa sheegay. Markaa saddexda hadda shay ee lasoo saaray ee la doonaya waxa laga qabta waxa weeye guurka qasabka, gudniinka iyo kelmad hadda cusub oo la dhahdo social control ah, ilmaha markaa in xorriyadda laga qaado ama qofka oo xorriyaddiisa la xadido oo xad loo sameeyo. Marka xorriyadda ilmaha la xadida markaa qaybo badan bay u qaybsamaysaa. Qofka waalidkii inteebuu ilmihiisa xorriyaddiisa ama dhaqdhaqaaqiisa xadidi karaa, inteebaa macquula, inteebaa macquul ahayn, inteebuu sharcigu ogol yahay, inteebaanu sharcigu ogolayn. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa qofka waalidkiihii inuu isagu kala ogaado oo uu usii diyaargaroobo intayna dhibaatadani soo gaadhin. Marka waxyaabaha inta badan lagu soo qoray ee la diidan yahay ee hadday carruurtu yidhahdaan waalidkii waxaas igu sameeya dhibaata soo gaadhsa, waxaa ka mid ah hadduu ilmuhu yidhaahdo aniga waalidkay wii hanjabaa, qandhuufa igu tufaa, wii cagajugleeyaa, wuu i ciqaabaa, waxyaaba magaraysaa, wuu ii caayaa, wuu ii bahdilaa, sharafteedu meel kaga dhacaa, doqon baatu igu idhahdaa, doqon baatu igu idhahdaa. Yacni kelmadahaasoo dhan waxay sheegayaan haddii ilmuhu markaa uu cadday idhahdo waalidkay kelmadahaas ay isticmaalaan, inay noqonayso kelmado markaa ilmaha sharafdil ku ah, sumcaddiisa iyo qiimihiisana dhaawacaysa. Waxaa kaloo iyada garab socota hadduu ilmuhu yidhahdo aniga waalidkay ima ogola inaan dibadda kusoo ciyaaro, waalidkay waxay ogol yihiin iskuulka inaan guriga u dhexeeyo oo ma raaci kara asxaabtayda, ma lama soo ciyaari karo, dibadda uma bixi karo, xorriyaddaasi ma haysto. Taa laftigeedu waxay soo hosgalaysaa waxa loo yaqaano social controlka ama ilmaha in xorriyaddiisa la xadidayo. Marka waxyaabahaasoo medho waxa weeye in waalidiintu ay ka digtoonaadaan oo ay ogaadaan in haddii ilmuhu waxa uu sheego ama laguba ogaadaba marka ay dhibaata dhacayso. Tusaale kale, waxaa ilmaha la wareysanaya, isagaa la wareysanaya, ciyaalka iskuulka dhigtaa la wareysanaya, ciyaalka waxaa la wareysanaya jaarkiisa, jaarkiin markaasi. Marka haddii la weydiyo, la dhahdo ilmahaas marka xaafadda uu degan yahay ma soo baxaa, carruurta ma la ciyaaraa, waxyaaba carruurta ay samaynayaan, activiteedka ama meelaha lagu kulmo, kubadda lagu ciyaaro, dhalinyartu ay isku yimaadaan ma yimaada. Marka haddii carruurtaasi caddeeyaan ilmahaasi ma yimaado, uu isaga laftiisuna yidhahdo ma yimaado meelahaas oo dhan, waxaana ii sheegay inta badan ma garanaysaa waxa ii diida aabiyo hooyo, markaa dhibaata imanaysa. Marka sharciguna hadda jeer wuxuu ogol yahay, wuxuu leeyahay ilmaha waa inuu helaa waxaa loo yaqaano activiteed oo ciyaar, ama inuu markaa uu heli karo cid uu la sheekaysto, cid uu waqtiga la qaato, asxaab markaa inuu yeelan karo. Marka qofkii waalidkiisa maxaa la gudboon? Sidee baa la rabaa markaa isagoo arrintaas inuu ga badbaado? Maxaa xal ee markaa isagu samayn karaa? Marka xalka ugu horreeya waxa weeye inuu qofkan isagu waalidkii ogaado, uu aqoontiisa kor u qaado oo uu isku dayo markaa inuu waxyaabaha markaa isaga hadhow u keeni doono dhibaato ama carruurtiisa ku waayi karo ama dhibaato u keeni kara inuu sii ogaado ayaa loo baahaya. Waxaa kaloo markaa kamid a qofka inuu isaga laftigiisu baraarug sameeyo oo had iyo jeer baa la socdo ilmihiisa dhaqdhaqaaqiisa, waxyaabaha uu samaynayo, cidda uu saxaabta leeyahay, inuu mar walba ogaadaa muhiim. Waxaa kaloo dhinaca kale laga rabay iskuulladoo kale ama meelo carruurtu tagaan, marka loogu yeedho qofka waalidka waxa loo yaqaano foreldremøte ama kulanka waalidka marka loogu yeedho, inay aabbiyo hooyaduba yimaadaan, inay dhegaystaan, inay ilmahoodu xaaladiisa halkay maraysa loo sheego, inay ogaadaan ilmahoodu waa mid muhiima. Waxaa kaloo yada laftigeeda laga rabaa iskuulka laftigiisu waxyaabahan keeni kara ee hadda lasoo saarayo inay u sheegaan waalidiintu, yidhahdaan haddii dhibta aad samaysaan, haddii waxa aad samaysaan, waxaa idin soo gaadhaysa dhibaato ee iska sii ogaada. Marka dhinac waxaa socota in waalidiinta aqoontooda la kordhiyo, laakiin waxaa had jeer muhiim qofka waalidkiisa inuu soo baxo, uu isku dayo sharciyadan cusub ee hadda soo socda inuu wax badan ka ogaado, si markaa isagu uga badbaado, uu carruurtiisana uga badbaadsado, ciddii kale markaa uu gaarsiin karana uu gaarsiiyo. Haddaba waxaan isku dayi doonaa bal in sida in laga fogaado dhibaatada hadda jeera dhacaysa ee carruurtiina magaranaysaa waalidkiiba dhibaato lagu hayaa, waxbay nagu samaynayaan. Maxaa markaa qofkii waalidkii uu samayn karaa? Maxaa ku habboon? Xageebuu ka bilaabi karaa? Waxaan markaa isku dayaa bal inaan dhowr qodob markaa aan ka xuso waxyaabaha ugu fiican oo qofku samayn karo. Tan iminka saddexda qodob aan sheegay, ma garanaysaa, social controlka ama ilmihii xorriyadda laga qaado ama qofkii xorriyadda laga qaado, siyaab badan baa loo sharxi karaa. Midda saddexaad ee guurka qasabka, guurka qasabka inta badan Soomaalida kuma badna, laakiin wuxuu ku badan yahay dadka Bakistaanta iyo dadka kale. Marka laakiin guurka qasabka haddana wax yarka idhaahdo waxa weeye, haddii ilmuhu yidhaahdo aniga hooyadii aabahay waxay igu qalqaalinayaan ama hada jeer weydiiyaan ama igu dhiirigelinayaan inaan qof aanan rabin inaan guursado, inaan waddankii tago, in abtiga in adeerkii aan soo guursado, taa lafteedu waxay noqonaysaa qayb ka mida guurka qasabka. Waayo waxa weye ilmihii waxauna markaa isagu rabin ayaa lagu cadaadinaya oo culays lagu saaraya oo laleeyahay haddaadna yeeli weydo fikrad taladayada, waalidkuma noqonayno, waan ku nacaynaa, waan ku tuuraynaa, waan ku dayrinaynaa, qof naga mida matid. Waxaasoo dhan waxay keenaya markaa waa qayb ka mida guurka qasabka, iyadoo xitaa practicalba loo samayn. Marka waxa weeye waxaasoo dhan in laga fogaado oo dee ilmaha isaga ma garanaysaa tala ayaad ku leedahay, taladaadu markaa aanaad soo dhaafin laakiin aad ku ekaato. Go'aanka isagaa iskale, sa adigu go'aanka go'aan u gaari karaa. Marka go'aankiisa in loo daayo ayaa had iyo jeer muhiima, laakiin qofkii waalidkii inuu la taliyo. Waxaa kaloo iyadna garab socotaa tan gudniinka oo kale. Kulley iyada marar badan bay soo noqotaa, in badan baa laga hadlay, muddo badan bay socotay. Taa laftigeedana waxa weeye wixii markaa u keenaya inuu iska ilaaliyo, waayo waxaan ognahay waddanka Norway aan joogno gudniinku waa lama ogola. Marka qofkii waalidkii lagu ogaado arrinta inuu sameeyo, xabsi buu mudanaya, carruurtiisa laga qaadaya, dhibaatooyin badan baa soo gaaraya. Marka inuu qofku ka taxaduro, had iyo jeer ogaado inay Norway mamnuuc ka tahay in hablaha la gudaa. Tan haddaba hadda soo cusboonaatee, ma garanaysaa, sidee maxaa carruurta xadka looga maxaa carruurta xorriyadda looga qaadaya yaan jecelahay bal inaan dhowr qodob ka xuso. Horta ilmaha in xorriyadda laga qaada maaha, laakiin ilmaha waxaa loo samayn karaa xad. Xadkana waxaa loogu samayn karaa hab wanaagsan oo positive ah. Waxyaabaha markaa ilmaha xadka in loo sameeyo waxaa kamid a haddii ilmaha loo sameeyo xad wanaagsan oo badbaado ah oo lala taliyo, tusaale kale markuu baxayo lala hadlo, ballan lala galo oo la dhahdo waad baxaysaa hadda, xilli baad soo noqonaysaa, hadday waxse kaa bedelaan ila soo hadal, haddii kale xilliga aynu ku ballannay dib ha uga dhicin. Waxaana inta jeer muhiima luuqadda lagu wada hadlayaa inay noqoto luuqad fasiixa oo labada qof ay isfahmi karaan. Waa inta badan waxaad arkaysaa dadka waalidiinta inay luuqadda Norwejiga ku adag tahay, carruurta yarna inay luuqadda afka Soomaaliga ku adag tahay, oo marka qaarkood adkaanaysaba in la isfahmo. Marka had iyo jeer waxaa loo baahan yahay qofka waalidkii inay marka uu ilmihiisa ay kala tegayaan ama uu ilmahaas meel u baxayo in ballan laysla fahansan yahay oo laysla ogol yahay la dhigto. Marka fursadna la siiya ilmaha inuu ku soo wici karo oo haddii wax isbedelaan, waayo waxaa laga yaabaa transportka xumaan karaa, si yaabo kale u daahi karaa, dib u dhac baa iman karaa, waa waxyaaba badan baa ilmaha is hortaagi karaa. Marka si taasoo kale ay suuragal u gasho, ilmaha waa in loo abuuraa fursad ah inuu kula soo xiriiri karo, dabeedna markaa uu ku siin karo, ma garanaysaa, warbixin, uu ku odhan karo muddadaasaan soo habsaamayaa, waxaasaan soo habsaamaya. Markaas waxaa kaloo iyadna muhiima, ma garanaysaa, ilmaha xadka loo sameynayo wanaagsan. Haddii jeer wuxuu ilmaha ka caawiyaa ilmahaas inuu noqdo ilmo isu kalsoon, nabadqab ku nool, had iyo jeerba wax kastuu sameynaya markaa kalsooni ku sameynaya. Laakiin hadday noqoto xadsamaynta ilmaha loo sameynaya mid laga baqanayo hooyo, mid laga cabsoonayo aabbo, taasi dhibaata inta badan keenaysaa. Marka intaasoo dhan laga fogaado oo ilmahaagii iyo adigu kalsooni aad isku qabtaan, aad is aaminsanaataan, had iyo jeer ma garanaysaa xiriir fiican idinka dhexeeyo, taasi waxay keenaysaa ilmahaasi inuu si fiican, ma garanaysaa, uu nabad had iyo jeer u dareemo. Waxyaabaha in ilmaha garasho loo sameeyo waxa weeye waxay ka ilaalisaa ilmahaasi inuu noqdo ilmo wax kastaa sameeya oo wax xun iyo wax aan kala saarin. Waayo waxaad arkaysaa inta badan ilmo marka iskuulka la geeyo ama markuu dukaan tago wuxuu doona iska qaadanaya, wax xadaya. Waayo ilmahaasi waxa weeye xad looma sameeyo, lama odhan waxaana adigaa leh, waxaana adigu ma lihin. Hada jeer waxaad arkaysaa ilmaha in la idhahdo Waa ilmihii guriga ugu yaraaye, wuxuu doonaaba qaatay, iska daaya. Taasina markuu iskuulka taga kama soconayso, oo wuxuu la tegayaa dhalinyar buu la dhiganaya, carruur isagala mid uu tegaya. Marka taa lafteeduna waxaa weeye ilmaha in guriga lagu baro intuuna, ma garanaysaa, uuna halkaa gaadhin ama intuuna bilaabma meesha carruurta lagu hayo. Waxaa kaloo iyada laftigeedu muhiim had iyo jeer ilmaha marka loo sameeyo xad wanaagsan oo si fiican loo tarbiyo, loo tababaro, ilmahaas wuxuu noqonayaa shakhsiyadiisu mid fiican oo korta oo awood yeesha, oo san hore u sheegay kalsooni iyo qab mar walba ay ku jirto, oo wuxuu noqonayaa ilmahana qaada markaasi markuu dibadda tago, markuu suuqa u baxayo, markuu iskuulka tegayo, wuxuu noqonayaa ilmo, ma garanaysaa, si fiican u koraya, kalsooni fiican isku qaba, oo waxa uu samaynayo og inuu yahay wixii saxda ahaa. Waxaa kaloo, ma garanaysaa, xad samayntu had iyo jeerba, ma garanaysaa, ay ka hortagtaa ama ilmaha ay ka caawisaa in ilmahan uu ogaado cidda uu yahay. Tusaaloo kale, waxay gabadhu xijaabka u qaadanaysaa waa inay ogaataa waxa waxay u xijaabanayso. Maaha inay aabbana ka cabsooto, maaha inay hooye ka cabsooto, maaha inay tiraa dadka ku caaya haddaad xijaabka dhigto maaha, laakiin waa inay kalsooni ku qabtaa oo haddii ay dhalinyarta la dhigatay iskuulka ama macalinka ama ummadda kale markaan xijaabka xidhay hadday weydiiyan dhahdaan maxaad u qaadatay xijaabkan, hadday waa inay markaa difaaci karto sababta ay u qaadatay, inay tahay qof muslima, in markaa diinteeda ay ku waajibisay. Marka qofku waa inuu daliil ka heli karaa. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaan u qaatay aabbihi hooyaa yidhi qaado, oo haddaan qaadan way weydiinayaan ma ka cabsoonaya ama iyagaa dhibaatay soo gaadhsiinaya, waxaa laga yaaba markaa inay dhibaata meesha ka bilaabato, la idhahdo ilmahan xorriyaddii baa laga qaaday, social control baa lagu sameeyey, markaa waa in wax laga qabtaa markaasi. Marka had iyo jeerba ilmahan waxaan loo dharka loo xidhaya hadday noqoto, ama xijaabka hadday noqoto, ama malcaamad qur-aanka u tegaya hadday noqoto, ama iskuulkaba hadday noqoto, waa in loo jilciyaa oo la fahansiiyaa sababta uu meeshan u tegayo. Markuu ogaado ilmahan sababtuu meesha u tegayana, waxa uu helayaa kalsooni badan oo muxuu iskuulka u tegaya, malcaamada muxuu u tegaya, waxaasoo dhan waxa weye ilmaha in laga jaahil tiro oo isagu si fiican u bartaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima, ma garanaysaa, xadaynta ilmaha waxay ka ilaalinaysaa ilmahan inay ku dhacdo, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo, ma garanaysaa, naftiisa halis gelin kara, oo la baro ilmaha sababta loo leeyahay hore u soo waayo. Haddii uu dib u dhaco maxaa ku dhici karaa? Haddii hore u soo waayo maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara inuu transportku go, inuu bas soo raacan waayo, in transportku ay istaagaan. Waxaa laga yaabaa inuu dhibaato la kulmo xilliga dambe. Marka ilmaha in laga dhaadhiciyo sababta guriga hore u kaalay laleeyahay inayna ahayn in la controlayo keliya, laakiin in la doonayo inuu markuu guriga hore u yimaado inuu cashirkiisa ka shaqeeyo, inuu hore u seexdo. Waayo beri waxa laga sugaya inuu iskuul tago, inuu ka laha weeye. Aabbo waxa laga sugaya inuu shaqo tago, hooyadu waa saas oo kale. Marka hooye aabba soo jeeda habeen oo dhan oo ilmihii yaraa sugaya, dee waxa laga yaabaa aroortii inay ku adkaato inay hore u kacaan, ama marka hadday xitaa kacaanba waxay dareemayaan markaasi waa daal iyo culays. Marka waxaas waxa weeye in inta badan loo sheego, laga dhaadhiciyo. Waxayna kale u noqonaysaa, ma garanaysaa, ilmahani inuu barto, ma garanaysaa, wixii wanaagsanaya wixii fiicnaa kala saari karo. Waxay kaloo, ma garanaysaa, xadiintani ka ilaalinaysaa ilmahani inuu ku dhaco inuu jahwareero oo qaladkii iyo saxda iskaga qasmaan, wanaaggii iyo xumaanta iskaga qasmaan, uu markaa iska noqdo wax iska socda, xilliguu doono soo hoydo, xilliguu doono u kaco, xilliguu doono u baxo, wuxuu doono iska cuno, wuxuu doono iska qaato, ciduu doono la dagaalamo, uu markaa kala saari waayo wixii wanaagsanaa iyo wixii saxdaa. Markaa mar walba ilmaha in xad fiican oo positive loo sameeya waxay keenaysaa inay ka ilaaliso. Tusaaloo kale, haddii guriga markuu joogo uu si fiican u dhaqmayo oo uu ka baqanayo aabbo, iskuulka maaba u raacaya? Maya. Suuqa maaba u raacaya? Maya. Meelaha lagu ciyaaray activiteedka iyo sportiga ama kubadaha lagu ciyaarayo maaba u raacaya? Maya weeye. Markaas markaa shaksiga waa in loo diyaariya inuu noqdo ilmaha yari ilmo markuu ka baxayo guriga si loola dhaqmo, sidaa wanaagsan loola dhaqmanayana waa inuu markaa ula dhaqmaa mujtamaca ula kulmayo, hadday noqoto iskuulka, hadday noqoto macallimiinta, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto macallinka kubadda ka caawinaya, ka tenniska, ka dabaasha, mid walba. Waxaas dhan waxaa loo baahaya markaa inuu ilmahaasi marna uuna ku noolaan laba dhaqan oo kala gooniya. Guriga markuu joogana hadduu si u noolaado, dibadda markuu joogana hadduu si kale u noolaado, waxaa markaa dhacaysa maalin maalmaha ka mida inuu markaa labadaas iskaga dhacaan, dabeedna markaa dhibaata timaado. Marka had iyo jeerba waxa weeye ilmaha ayay u fiican tahay in loo sameeyo xad wanaagsan oo positive ah, xadkaasina uu ku base karaa uu ku dhisnaado aqoon, isfahan, kalsooni, is-aaminaad iyo wada shaqayn wanaagsan. Had iyo jeerba waxa weeye marka la sameynayo, ma garanaysaa, waxa loo yaqaano social controlka ama ilmaha in la xadiyo, xadeyntaasi qofna ma jecla. Tusaale kale waxa weeye dadka la noola waxay dhahdaan inta badan waxaan necabnahay waxaan na xadeynaya, waxaan na xadeynaya qofka qabanaya maxaa weeye? Sharcigaa ka mid a. Waayo sharcigu wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa ku dilaya. Haddaad wixii xumaa samayso, waxaad ogtahay in lagaa jarayo, xabsi lagu gelinayo, lagu ciqaabayo, kadib markaa ma samaynaysid. Waayo qofkii ammaan buu markaa ku noolanaya. Dadka badan inta badan waxaad maqlaysaa waxaa lagu leeyahay Kuwana halkan jooga waa nuushka dhagolo, wax ma fahmaan, waxna ma garanayaan. Way fahmayaan, wayna garanayaan, laakiin maxaa garashadii ka qaaday? Maxaa dhagatiray? Sharcigaa dhagatiray. Sharciga way hoggaansan yihiin, kaasaa markaa dhagoolo ka dhigay. Marka iyagu dhagoolo maahe, waxa weeye sharcigaa inaga laftiina haddaan garab marno oo waddankan aynu ku noolnahay ama waddamada qurbaaba system baa la raaca. Systemkaa marka haddaad garab martid, de marka nolosha waad ka dhici, xabsi baad ku dambayn, ama nolol aan magaraysaa qiimo fiican lahayn baad ku noolaan intaad joogto waddamada qurbaha, siiba waddankan aynu joogna Norway. Waxaa kaloo had iyo jeer muhiima, ma garanaysaa, in layska ilaaliyo oo ma garanaysaa qofkan waalidkii inuu isticmaalo xoog. Waa mid aan marnaba la ogolayn, waa mid aan in badan laga digay. Hadduu ilmu markaa yidhahda aniga waa laydila ama dhibaata lee geystaa, ama hadallada xitaa ayaa kamida dilitaanka qayb kamida. Tusaale kale, inta badan waan hadallaa, hadallaa soo tuuraa, hadalladaas inuu ka fiirsan baa waxaan doona iska. Waxaa kamid ah inaad tirahdid hadduu ilmu wax yar sameeyo markuu sii baxaya, "Soo noqo markaa timad markaan jaraya." Markaasi kadib hadduu ilmu yidhahdo markaan soo baxayay hooyo waxay ku tiri markaad soo noqoto waan ku dilaya, ama aaba wuxuu waan ku dilaya, markaa de waa dhibaata markaa loo fahmaya. Adiguna dhibaato ka wadin, haddana waxa weeye hadalka wanaagsan inta badan in la adeegsado, kelmadaha magaraysaa negativeka la iska ilaaliyo, waa mid aad iyo aad muhiim ah. Waxyaabaha maaragtay inta badan qofka ay uu siinayo, ma garanaysaa, in la siiyo, ma garanaysaa, xad fiican in lagu koriyo, waxa weeye qofkani wuxuu u diyaar garoobayaa nolosha beritoole, qof weyn buu noqonayaa. Marka haddii hoosta looga bilaabi waayo oo tarbiyadiisa laga hoosta ka bilaabi weydo, hadhow markuu weynaado dhibaatay keenaysa. Waalidiin badan waxaad arkaysaa ka cabanaya marka dhalinyarada 16 jir, 15 jir, 17 jir oo kale waan u taaglaanay. Oo u taaglaashaas muxuu ka imanayaa? Markii hore xad loo samayn, markii hore xidhiir ka dhaxaynin, markii hore waxba loo sheegin. Kadib de markuu weynaadana waxba lagama qaban karo. Marka had iyo jeer waxa weeye qofka waalidka waxa laga rabaa inuu ilmihiisa jacayl tuso, kalsooni tuso, uu ku kalsoonaado, lays aamino oo la wada sheekaysto. Tusaaloo kale la wada qadeeyo, la iswaraysto, la noqdo laba qofoo saaxiiba oo aan kala cabsoonayn, aan kala baqanaynin, aan derbi u dhaxayn, oo magaranaysa aan kala xishoonayn, oo wixii soo qoran in la isku sheego. Taana maxaa laga rabaa? Aabbo inuu deegaanka abuuro, hooyadu inay abuurto. Waxaa kaloo intaa kasii muhiimsan labada qof ee waalidka ilmuhu ka abuurmay inay noqdaan laba qof oo kalsooni isku qaba, laba qof oo wada shaqaynaya, laba qof oo u midoobay carruurtoodu inay guulaystaan, had iyo jeer istaageersanaya, wax wada qabanaya, hawshii wada wadaagaya oo iscaawinaya. Waayo waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Hooyo keliyadoo shan ciyaal haysta waxba ma qaban karto, aabbana keliya wax ma qaban karo, hooyo aabbana istiraameyna ubad fiican ma soo saarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay labada qof marka horeystay waalidkii in iyagu intay muraayad isku eegaan, ay qol galaan, xisaabtaman, idhahdaan hebel ama heblaayo sidaan loo dhaqanaa, sidaan u maamulnaa, maxaa ku habboon isaga, hebel maxaa ku habboon. Waayo dhalinyarta ama carruurta isku baahi maaha, baahidoodu way kala duwan yihiin, waxna waa laga siman yahay, waxna ma garanaysaa lagama sino. Hadday hooyadii baxayso oo xilliga doonto soo hoyanayso, oo ay aroos tegayso, oo ay suuqa ku maqan tahay, haddii aabe sidoo kale fadhi kadurur ku maqan yahay, uu suuqa wareegayo, ama uu de gurigaba ka maqan yahay, meesha doona ku maqnaaday, waxaa markaa dhacaysa ilmihii xaq looguma yeelan in la yidhahdo guriga fadhiyo, guriga jooga. Waayo labadii qof ee waalidkii dhalay ma joogaan. Qofkii hadduu qof keliya la nool yahay, qofkii xitaa ma joogo. Marka had iyo jeer waxa weeye in la isku dayo carruurtu inay guryaha yimaadaan, si markay yimaadaan iskuullada in waalidku guriga joogo. Ilmo guri cidlaa yimid, markuu maanta yimaado oo uu berri yimaado guriga cidlaa, maanta saddexaad isna meel kale tegaya, markaa ma imanayo. Marka had iyo jeer waxaa habboon in labada waalid waa iska bilaabaan. Markay iska bilaabaan, marka carruurtooda ay asxaab fiican la noqdaan. Waxyaabaha ma garanaysaa markaa had iyo jeer u samayn kara, ma garanaysaa, ilmaha in xadaynta loo sameeyo waxaa ka mid ah bal horta waalidku isagu ha is xadeeyo, noloshiisa ha manage gareeyo. Had iyo jeerna waxa weeye ilmahaagu uu marka xitaa maqan tahay inuu ogaado meeshaad ku maqan tahay waa muhiim. Aabba shaquu ku maqan yahay, masaajidku ku maqan yahay, meel kaluu tegay, waa inay ogaadaan. Waayo haddaad tiraa waxayga waan qarsanaya oo ilmahan ima ogaanayo, dee ilmaha nooc kale adigaba kuma ogin meeshaad ku maqan tahay, adna inaad ogaato maaha. Laakiin adigu xaq waxaad u leedahay inaad ilmahaaga ogaato meeshuu ku maqan yahay. Waad waraa telefon baa u diraysaa, sharciguna wuu ku ogol yahay adigoon ilmahaaga u diideyn. Xaggeed joogtaa? Meel heblaan joogaa. Meel hebladaas maxay kuu sheegaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku idhahdo masaajidkan joogaa, waxaa laga yidhahdaa inuu ku idhahdo cashirkan baan ka shaqeynaya, waxaan joogaa meel cashirka la iskaga caawiyo. Waxaa laga yaabaa inuu kubad baan ciyaaraya, waxaa laga yaabaa inuu ku idhahdo asxaabtii baan iskala sheekaysanaya. Marka waxaas oo dhan waxa weeye adigu inaad kalsoonida abuurato. Laakiin haddaad adiga wax qariso, ilmana wax qaris buu markaa bilaabaya. Marka waxaad samaynayso iyo waxaad ilmaha ku leedahay ha isqabtaan. Tusaaloo kale, haddii aan anigu sigaarka cabo, dee inantayda inankayga midna uma diidi karo. Haddaan waxa sanka laga shanay snuuska haddaan anigu isticmaalayo, ilmahayga uma diidi karo. Marka waxa weeye qofkan waalidka marka waxa laga rabaa isagu inuu nadiif noqdo, qof inuu noqdo wanaagsan, oo ubadkiisa ilaaliya. Waxaa inta badan dhacda, aad arkaysaa waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo kala tegey. Kala tegaas inta badan waxaa soo baxda oo inta badan loo badan yahay haddii la kala tago, waxaad inta badan carruurta haysato hooyada. Waxaa markaa laba qaybood baa dadku kala baxaan. Inta badan waxa weeye hadduu aabbuhu furo islaanta, carruurtuna waa furaya, waa ka tegaya, cid looga tegaya markaasi. Ma caawinayo, waa ubadkiisii, waa u baahan yihiin. Ilmanaha ilmo kasta hadduu u baahan yahay, saa adigu aabbaha hooyada ugu baahan tahay ayay ilmahana kugu baahan yihiin. Marka inaad ka tagtood magaraysaa islaanta uga tagto maaha, haddaad idin kala tagtoona calafkiina dhammaaday. Waxaa kaloo dhinaca kale garab socotaa waalidiin badan oo ama dumar badan baa markay kala tagayaan laftigoodu qad cas isku wareejiyo, idhahda ilmahan anigaa dhalay, agtiisa kama soo wareegi karo, halkaa dhibaato ka bilaaba. Dhibaatadu inta badanna waxaad arkaysaa marka la kala tago waxaa lagu dagaalamo oo dhibaato kusoo noqota waxa weeye carruurta yaryar markaasi. Marka taasina waxay keenaysaa inay had iyo jeer markaasi carruurtaasi cuqdad qaadaan, waayo saad adigu rabin aabbahaa in la caayo, saa adigu rabin hooyadaa in la caayo, ayaanu ilmahaaguna u rabin in hooyadii la caayo, in aabbihii la caayo. Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheedii ku diraysa aabahood, waxaad arkaysaa aabbo ilmihiisii hooyadood ku diraya oo waxun ka sheegaya oo fadeexadaynaya. Ilmahaas markaa ma faraxsananayo. Saa adiguba u jeceshahay waalidkaa, ee hadday dhintayna aad ugu ducaynaysay, hadday nool yihiinna aad aadka ugu jeceshahay, ayuu ilmahan u jecel yahay hooyadii, uu ilmahan u jecel yahay aabihii. Marka waxaa lagaa rabaa adiga laftigaagu inaad markaa waxaas o dhan ka fogaato ood ilmahaaga moralka u dhiso, tirahdo hooyadaa way fiican tahay, aabbaa wuu fiican yahay, annagu waan kala tagnay, waqtigii baa dhammaaday, waa wada noolaan kari weynay, laakiin aabbahaa waa boqor, wuu ku jecel yahay, agtiisa qiimaad ku leedahay. Markaa ixtiraam adiga laftigaagu inaad markaa ilmahan inaad aabbihi ixtiraamtid, oo markaa loo walaaloobo, loo midoobo sidii loo daryeeli lahaa carruurta, loona ilaalin lahaa, si fiican ugu kori lahaayeen. Waayo berri waxay ku noqonaysaa cuqdad ama dhibaato hadduu ku dhahdo ilmahaagii maxaad ii gashatay, may soo korisay, xaq ma igu lahayd, maxaad ii qabatay, weligaa maalin iskuul may geysay, weligaa tareenin may geysay, weligaa hadiyad may soo iibsay, weligaa dhalashadeeda wax fiican may siisay, weligaa cashar ma iga caawisay, weligaa maxaad ii qabatay hadduu ku idhahdo. De aabbanimada sheeganaysa markaa maxay tahay? Aabbanimadu maaha iyo hooyonimadu maaha ilmaha anigaa dhalay oo keliya maaha. Ilmuhu waa la dhali, ilmaha ninkii ilaahay wuu dhali karaa, laakiin ilmanimada iyo aabbanimada iyo hooyonimada waxa weeye ilmaha in tacab la geliyo, xoog la geliyo, xoolo la geliyo, markaasaa dheef laga helaya, markaasaa dheef laga helaya. Haddii ilmuhu ku idhahdo berigaad caynkahayd hooyadii baad caayisay, haddii ku idhahdo berigaa caynkahayd aabbahay baad caayisay, hadhow waxay ku noqonaysaa guuldarro inaad ka qoomamooto markaasi. Marka waxaan barnaamijkeena caawa kusoo gabagabeynayaa, waxaan jecel lahay waalidiinta Soomaaliyeed in sharciyada cusub ee soo socda ay ogaadaan oo u diyaar garoobaan. Haddaanu raadiyo maqle waxaan isku dayaynaa inaanu wixii soo baxaa ama wararku halba meesha ay marayaan idinla socodsiino, oonu haddii ay marka sharcigaasi la gaadho hadba tallaabadii la qaado inaan laftigeeduna ka qayb qaadano oon soo gudbino weega soo socda haddii la yidhaahdo. Marka dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jamaalow, intii intaadan ka bixin live kalaa noo soo gelaya barnaamijkaasna bal la qaybsan.
Life kale waxoogaa yar waxaan jeclahay in caawa ka hadlayda laftigeeda, maadaama lagu jiro waqtiga Christmaska, waddanka Norway loo yaqaana xilliga yuulka, oo dad badan baa markaa waxay iibsanayaan oo dukaamada ay tegayaan ama internet wax ka dalbanayaan, alaabay iibsanayaan markaas. Marka waxaan doonaynaa bal inaan ka hadalno qofka doonaya inuu internet wax ka dalbado, waayo warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dadku inay wax ka dalbanayaan internetka 80%. Oo mar xalay maran daawanaya TV-ga waddanka Norway, meesha boosta waraaqa lagu dirso ama qalabka la iskugu diraa, waxa soo buuxsamay alaabo badan oo dibadaha laga dalbaday oo Norway imanaya markaas. Marka bal barnaamijkeena waxaan isku dayi doonaa sideebaad u dalban kartaa, sideebaan lagu xadi karin, sideebaan lagu khayaami karin, sideebaad u dalban kartaa qalabkii saxda ahaa, meeshii saxda ahayd iyo qiimihii saxda mahado.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalkeen Jamaal Axmed. Habeen walba, asbuuc walba oo saacadan oo kale naga siiya barnaamijkeennii Wax Ka Ogow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha sugu waayin 15 daqiiqadood kadib. Sidaa iyo nabad gelyo.
Waanu ku seexdaa oo siduu u dhegaysanayo haa, oo inta usii gaabinayo, inta usii gaabinayo, uu ku gabaa. Ama hooyada dhabarkeeda ha saaraado, ama maxay ahaydey dhabtaba ha ku hayso, ama meelaan ka fogeyn booy inuu saaran yahay wiilasha. Way Soomaalidu wiilka way jecesha. Meelaana joogin alow hana joojin bay islaagu odhan jireeno, annaguna waanu leena waanu ku darayna meelaanan joogin. Dee kolley cabsi baa jirta. Marka maansadani labada qoloba way ka dhaxaysaa. Maansadan waxa weeye, waxaa la yidhaahaa hobeya hobey hobeya Hobey hobaalayowa, hobeya hobey hobeya, hobeya hobey hobeya, miyaad gaajotay gacalo, miyaad gaajotay gacalo, manaaskiiba gabnoobay, magnaaskiiba gabnoobay, gabnoobood godolka weyday, mageeliiba arooray, arooro olol ku raagay, hobeya hobey hobeya, hobey hobaalayowa. Waa taas. Oo iyagu miyaad gaajootay gacal iyo miyaad gaajootay gacal, kolba ilmuhu waa siduu yahay oo maxay heday.